Waa hagaag daawadayaal, carwada ganacsiga ayaa maalintii labaad ka socota magaalada Hargeysa. Haatan waxaa la joogaa Sky Building Material oo ka shaqaysa dhismaha, qurxinta iyo sidoo kale tooliska. Shirkaddan ayaa ahayd mid si aad uga dhex muuqatay carwo ganacsiyeedka lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Haatan waxaa garabkayga jooga Cabdiraxmaan oo ah maamulaha shirkaddan. Ugu horreyn kuu soo dhaweynaya telefishinka Sahan. Bal waxaad nooga warbixisaa waxyaabahaad ku soo bandhigteen carwo ganacsiyeedka magaalada Hargeysa.
Horta aad baan isoo dhawaanaya dhammaantiin iyo groupkaagaba Sahan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kulley dee waad arkaysaa waxyaabaan soo bandhignay. Waxaa ayaa nagu kalifay dalka dhowaan baan ku soo noqonnay, muddaanu ka shaqaynaynay. Marka waxaa nagu kalifay dadka nagu soo noqday ajaanibka, elbax bay noo keeneen, waxbay noo keeneen, waxbay nagu soo kordhiyeen waxyaabihii lagu shaqayn lahaa, sida hand toolska oo kale. Waxyaabaha iminka ugu badan eenu iibino hand toolska badan iyo decorationka, waxyaaba laga macajuunkii, borderiskii, waxyaabihii ku shaqaynay guriga oo kale qurxinayey. Waxyaaba waxaan loo tallaaba waan la jaan qaadaynaa sida adduunyada imika hore u martay, waxyaaba sida Khaliijka, Carabaha, adduunyada kale. Qurxintu nolosha waa ka badh iyo nadaafaduba. Qofku marka halkuu kaga shaqayn lahaa amba dube amba wuxuu garaaco oo maalinta ku daalayay, drill oo leyrhkii oo energy buu isticmaalaya, oo leyrhkii isticmaalo. Baanadii waa kuwan lagu shaqaynayay, waxaa lagu shaqaynayay katilkii baa yaalla, macajuunkii bar lagu shaqaynayay. Waxyaabahaasoo meydha dadka unu hawl fudaydnay, qiimo wanaagsan aan ku siinaa. Dad badan baa nagu xidhan, macaamiil badan baanu leeyahay. Dadkayguna aad baan u soo dhaweynaynaa. Maanta waxaanu leenahay jaaniska ka faa'iidaysta, soo dhowaada, kana soo warhela Sky Building Material Group.
Ma jirtaa qiimo dhimis aad samayso aad bulshada ku daawanaysa aad u sheegi kartaa?
Waxaanu samaynay 15%. Dadkayga waanu jecel lahay ee sharafta leh ee walba nagu xidhnaa. Iminkana waanu soo dhaweynaynaa, annagoo team ahaan iyo company ahaan baan ku soo dhaweynaynaa dadku inaan wax discount u samayno oon uga faa'iideyno carwada maanta. Annagaa ku talagalnay energy galnay, ilaa xalay waanu soo jeednay. Dadkayagii waanu soo dhaweynaynaa, waanu dhiirigelinaynaa. Dadkan waxaanu leenahay waa technicalka barta, waxaan lagaga shaqeeyay hand toolska, gacmaha, farsamada gacanta. Waxaan ku boorinaa ardayda jaamacada ka soo baxaa inanku markuu jaamacada ka soo baxo inuu hand toolska barto, uu farsamada gacanta isagu markaa yoomkiisa iyo shaqadiisiiba uu helayaa. Marka uu qofku farsamo gacanta barto, qaybta decorationka, biyihii, plumbingkii, waxyaabaha waxaan leeyahay ardayda ka faa'iidaysta qalabka aan ugu keennay farsamada gacantana. Insha Allahu taala mustaqbalkana waxaan u samayn doonaa inaanu iskuullo aad ku barataan idiin furo.
Waa hagaag. Alaabtu markay halka taalo carwada iyo sidoo markay taalo goobi inaad ku shaqaysanayseen, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Kolley maanta dee farxaddaan ula qaybsanayno bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka ka soo qaybgala carwada, 15% ba discount geliyo, 15% inaan discount u samayno oonu dadka iyaga soo lugeynay, basas bay soo raacayaan meelo badan. Dadka imika nala jooga imika habliin baa tagan, waxay ka yimaadeen Masalihii, calaamadaha, sidoo kale waxay ka yimaadeen oo kale New Hargeysa. Dadku markay ka yimaadeen dee transport baa ku baxaya. Qasab bay nagu tahay inaanu discount walaal u samayno, oonu soo dhaweyno, oonu weliba halkooda nagu geyno, oonu u qaadno waxyaabaha culus ayna qaadan karin, oonu ku caawino waxyaaba sida rinjiga oo kale, borderska, macajuun oo kale, deliveryga aanu u samayno. Inaadir aad iyo aadna dadka waanu soo dhaweynaynaa, waana dadkayagii, waanu aad iyo aad baanu u jecelahay in ummaddu wax hesho.